Cabdirisaaq Khaliif, sidaan u sheegay, dee sif sharciga ku baanbaxay oo madaxweynooga golana uu muxuu ahay sharciga fasax kaga qaatay, kii baanu ku maqan yahay.
Xeerka dastuuriga ah xagga iyada ka maraysa?
Tallaabadan la gudbooni waxaa weeye weerar dee golaa lagu soo qaaday weeyaan, waan sharciyadiina loo marin. Qaniya iyo qaniye kaa goysa baa layidhi, waa la garanaya waxaanu samayn doona golahaan isugu tagno.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay eedeymaha ay xeer ilaalinta Somaliland u jeediyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maalintii shalay ay maxkamadda Somaliland 7 cisho u qabatay inuu kaga soo jawaabo eedeymaha xeer ilaalintu ku soo ogtay. Waxaana uu xildhibaan Mubaarak Xeeldheere sheegay inaanay sibana u aqbali doonin in arrintaasi ay tahay mid saxa.
Waxaan rabaa inaan dhowr kelmood ka idhaahdo arrintii muxuu ahaayey inu ayaamahan ba arkaynay ku saabsaneed guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo la soo eedeeyey, xeerlaanta soo eedeysay si dastuurka muxuu ahaayey qaranka iyo xeerarkana baalmarsan loo soo eedeeyey. Waxaa wax laga naxaa in hay-adihii garsoorka u qaabilsanaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay baalmaraan kuna tuntaan dastuurkii qaranka, sida ku xusan qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya qaabka loo soo eedeynayo, qaabka loo soo eedeyn karo xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sida ku cad farqadda koowaad oo sheegaysa inaan la hor keeni karin maxkamad, xabsina loo gudbin karin ilaa xildhibaanka ama xubinta golayaasha ka tirsan laga xayuubiyo dhowrsanaanta ama xasaanadda laga xayuubiyo ay u hayaan ummadda. Saa daraaddeed qodobka 79aad ee dastuurka isla farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dacwad lagu eedeynayo xildhibaanada golayaasha guurta iyo wakiilada uu soo oogi karo xeerleeyaha guud, dabadeed xubnaha golaha ka tirsan yahay ay ka xayuubinayaan muxuu ahaaye xasaanaddii, markaasna ay bilaabmayso dhegeysiga dacwadda muxuu ahaaye maxkamadda sare. Sidaad ku arkayseen saxaafadda, maxkamaddii sare ayaa hawsheed iska bilaabatay iyadoo aan golayaashii la soo gaadhin. Haddaba waxaa si badheera la isaga indhatiray procedurekii uu jideeyey dastuurka qaranku, iyadoo xeerlaalihi guud ku guuldaraystay inuu raaco processkii dastuurku ee ahaa in xubinta marka hore maamuuska laga xayuubiyo, laakiin uu ula dhaqmay xildhibaankii sidii qof shacaba, dacwaddiisana toos ugu gudbiya maxkamadda sare. Marka waxay ahayd bayna u gudbiyo maxkamadaha kaleba, aanu maxkamadda sareba teginba. Dastuur jabinta labaad ee la sameeyey waxay ahayd waxaa maxkamadda sare oo xildhibaankii haystay xasaanaddii ama maamuuskii isagoo aan laga xayuubin ayadoo saman u dirtay oo muxuu ahaayey ay ula dhaqantay si qof shacaba. Haddii ay hirgasho in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif lagu soo eedeeyo amaba xilka laga qaado procedurekan qaldan ee dastuur jabinta ah, waxay galaafan doontaa xildhibaano jooga, isagu wuu maqan yahaybe, oo boolisku iska soo xidhiri doono iyagoo xasaanadoodaas. Waxaynu maqli jirnay, waxaynu maqalnaa in khiyaamo qaran uu galay hebel, laakiin khiyaamada ugu weyni waa khiyaamada laga galo dastuurka, maadaama dastuurku yahay axdiga u dhexeeya bulshada Somaliland ee isku aamintay. Dastuur ilaaliyaha waxaynu ognahay inuu dastuur ilaaliyaha koowaad yahay ee qaranku madaxweynaha. Haddii arrinkan foosha xunli ee dastuur jebinta ahi madaxweynuhu ka aamuso oo si deg dega tallaabo ka qaadi waayo hay-adahan garsoorka ee ku tunta sharcigii, waxaa dhici doonta in isagana si aan dastuurka waafaqsanayn oo aan sharciyadda waafaqsanayn xilka laga qaadi doono oo muxuu ahayn laba cal isweydiin doonin. Haddaba waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu tallaabo deg dega ka qaado hay-adahan garsoorka ee ku tallaabsaday xadgudubka sharci iyo khiyaamada qaran ee aan hore loo arag. Guddoomiye Cabdisaaq wuxuu ku ambabaxay sifo sharci ah, ilaa haddana uu ku maqan yahay. Goluhuna shirguddoon ayuu leeyahay sida xeer hoosaadka golaha wakiilada ku cad, mid u taallayna Biixi iyo mid u taallayna Xaaji Cali iyo mid u taallayna Hayaan oo xeerlaha guda maaha. Ninbaa waxaa laga hayey heesaayey, dee haddaa ina bulana ina bulina golokeen buur. Haddaa waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, dee haddaa muxuu ahaaye maantana Qoladan xildhibaanada ah ee Togdheer joogta nabadinta ku jirta, iyaguna in ka badan inta ku qoran qodobka muxuu ahaayey ee 50aad ee u cuskateen ee eedayntiisa ayay maqnaayeen, muxuu iyagana muxuu ahaayey dee soo eedeen. Marka waxaan leeyahay waa fal waxshidnimo ah oo muxuu ahaayey sharciyadda iska indha tiraya. Waanan arkaynay maalmo hore, waanan arkaynay in maalmo hore ina Biixi markii muxuu ahaayey khudbaddii sanadka uu ka hadlaya u lahaa annagii qolada mucaaradku dastuurka qoloba dhinac bay ka qarsataa. Dastuurna maaha wax qoloba dhinac ka qarsatee, waa wax la isla wada yaqaano oon tasfiir u baahnayn, waana 130 qodob oo caddaana. Dadkana waxaad ku guuldarsatay adiga xukuumaddaaduba inaad u fasirtaan oo sharciga la gaadhsiiyo wasaaraddii aad u magacowday inay u gudbiso muwaadiniinta.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.